Laakiin aniga Liibaana Galmudug u raadin maayo, magacna u raadin maayo, xoolana u raadin maayo, labadaba Ilaah waa isiiyo, Soomaalina waa i taqaanaa. Nin hadda jaabiiro lagu xantana maahi. Marka alxamdulilah labaa soo haystaa, laakiin Galmudug waxaan u raadinaynaa waxa waaye Galmudug mideysan. Anigu dee Liibaan Axmed Xasan dadku waa yaqaanaan, Liibaan Shuluqna waa la yidhaahdaa. Waxyaabaha cajiibka oo Cadaado kala kulannaa waxaa ka mid ah 11-ka beelood markii laisku yimid, dib u heshiisiin lama sameyn. Beel kaste habeenkii dooxataa dhacaysa, waxaa maqlaysaa caawa reer Xaaji Salaabaana la dilay. Annaga markaan joogno dhowr bilood aan joogno, waxaa la yidhi nin baa nin usoo martiyey sacada, nin Salaabaana, ninka madaxa looga jiray. Habeenkii markuu ninkii uu marti sooray, ninkii marti sooru inuu dhagax qaato habeenkii madaxa uga dhuftay docley, qorigiina waa ka qaatay. Annaga waxaa la yidhi xalay waagi markuu beriyaala, xalay waxaasaa dhacay, bal ka warrama. War qof kasta dhinacyaduu fiiriyo, wuxuu yidhi magaalada maxaa dhici doona? Ilaahay maaragtay ree Cadaado talo iyo maaragtay miisaan iyo martida si weyn u muujiyeen. Sidaasoo kale Dudublaha iyo Salaabaanka dhibaato weynaa ka dhacday, Salaabaanka dhib badan baa gaaray, haddana saameyn kuma aysan yeelin magaalada Cadaado. Sidaasoo kale dhanka Cawda waxbaa ka dhacay. Waxay muujinaysaa marka Cadaado inay gogashii Galmudug tahay, magaalo Galmudug muhiim u ahna tahay, reer Xaaji Salaabaanne ay Galmudug muhiim u yihiin. Aniga hadduu Ilaah yidhaahdo xukunka iyo mulkiga Ilaahay baa bixiyo, wax Alle xaggiisa ku xiran waaye. Laakiin aniga Liibaana Galmudug u raadin maayo, magacna u raadin maayo, xoolana u raadin maayo, labadaba Ilaah waa isiiyo, Soomaalina waa i taqaanaa. Nin hadda jaabiiro lagu xantana maahi. Marka alxamdulilah labaa soo haystaa, laakiin Galmudug waxaan u raadinaynaa waxa waaye Galmudug mideysan, khawaarijta ka madax bannaan, dadku walaalaha horumar ay gaaraan. Cadaado waagaan joogi jirnay guryaha 3000 iyo 4000 ay ahaayeen. Duruufaha ay Cadaado ku sugan tahay daayadii waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Shaar Bacdaa ka hadlay. Duruufaha Cadaado maanta ay ku sugan tahay dee cid kasta waa ogyahay. Waxaan rajaynayaa aniga hadduu Ilaahay kursigaas geeyo oo madaxweyne Galmudug noqdo in magaaladaasi mudnaanta ee Galmudug ka lahayd ay la kulmi doonto hadduu Alla yidhaahdo. Cadaaday cada yaree xilligii la oran jiray oo kale noqonaysaa insha Allah hadduu Alla yidhaahdo. Waxa soo haray waxa waaye walaalkii Axmed Cabdikaariye waa madaxweynihii Galmudug. Ninka raggii dhisay oo u istaagay ayaan ahaa, raggii Ilaahay sabab uga dhigay inaan Farmaajo, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ka gado in ninka odaygaa la dhiso oo kursiga reer Xaaji Saleebaan loo geeyo. Haddii caasimadii baarlamaankii kumeel gaarka ahaa ee baarlamaanka, xarunta baarlamaanka Cadaado laga dhigayn, reer Xaaji Saleebaana xaq u mudan in Galmudug madax looga dhigo. Horta madaxtinimada Galmudug iyo ninkan walaalkeyga madaxweynaha ah shaqadii aan la shaqeynay waxay ahayd shaqo mug iyo miisaan lahabay ahayd. Madaxweynuu noqday. Markuu madaxweyne noqday anaga waxaana la yidhi ninkaa odaygaa waa ninkii hoteelkii iyo geerishka labada oday ku kala ridaye, xaggee marinaysaan? Sacad waa la hadalnay, waxaan ku niri madaxweyne waa madaxweynihiini Galmudug inay israacdaan maslaxa idinkugu jirto. Waxaan idiin sheegaynaa madaxweyne Axmed Cabdikaariye markuu deegaanka gobolka Mudug aado sahay xataa ma qaato, asaga iyo wufuuddiisaba waxay isu qaadan. Dadka ayaa waxay aaminsan yihiin Galmudug lahaanshaheeda iyo walaaltinimada iyo dadka waxa ka dhexeeya. Dadkii dadka waxa u sheegane oo siyaasiyiintaan ahayn tabartiisa mudaxileedkiisa waad qiyaasi kartaan. Xilli horuu dhammaaday madaxweynaha, hadda 2 sane caawa bisha soo socota sanadka cusub bisha labaad February labadeeda ayay 6dii sano u dhammaanaysaa. Waxa looga joogo oo madaxweynaha lagu ixtiraamaya asaga ma ahana, waa beeshaan ballaaran ee walaalaheena wax lagu ixtiraamaye. Asaga wuxuu xaq u leeyahay, asaga wuxuu xaq leeyahay. Annaga damcaan ugu jiro siyaasiyiinaan nahay, qofka siyaasadda raadinayana dee wax inuu jeegada qabto waa jecel yahay, laakiin ciddaan ku ixtiraamayno oo aan ku tixgelinayno waa beeshaan ballaaran, ma ahan waxaan tixgelinayno iyo midnimada iyo wadajirka reer Galmudug weeyaan. Halkan waxaan ooga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad beesha inta halkan joogto, intay u suuroobi weysay nimankii odayaasha ahaay ee xildhibaanadii iyo Siyaasiyiintii beesha waxa waaye waa u cudur daaraynaa, hoole iyo farsamo shaqooyin oo ku yimid, odayaashay fasax ka soo qaateen. Arrintaasna waxaan rabaa maaragtay inaad u ogaataan inaan wada soconno. Waana ogeydeen, waan wada soconnaa, laakiin duruufo yimid awgiis ayaa yimid. Arrintaasna waxaa waa odayaasha anaa u cudur daarayno. Waxaan kaloo leeyahay, waxaan rabaa beesha halkan fadhiday iyo reer Galmudug oo dhan, iyo khiyaarta iyo odayaasha, hadduu Ilaahay yidhaahdo in lay garab galo, lay taageero ee Galmudug sidii ay beesha idinkaga codsatay baa anigan idinkaga codsanaya in lay taageero oo lay garab galo. Aad iyo aad aan mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad idinkaga mahad celinayaa. Waqtiga waa waqti kooban, casirkiyaa la joogaa, shirka waa noo xiran yahay, waana mahadsantihiin. Salaam.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.